Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, habeen wanaagsan. Waa habeennimo Axada oo Isniin ay soo galayso, taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 26-ka bisha Oktoobar sanadka 2025. Caawa barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa macluumaadkii iyo wararkii ugu dambeeyey ee soo kordhay, gaar ahaan xaaladda Gaza. Haddaba sheeka la yaab leh oo galabta dhacday ayaan idiin hayaa. Israa'iil ayaa ogolaatay koox Xamaas ka tirsan iyo ICRC iyo koox kaloo Masaari ah inay usoo gudbaan meel ay ciidanka Israa'iiliyiinta ku sugnaayeen. Si la yaab leh ayay ciidamadii Israa'iil isu buurteen, baabuurta isdulmariyeen. 12 askariyaa dhaawacantay markii ay maqleen waxa soo socda, Xamaas ayaa ku jira. Sheeka la yaab leh oo dhacday galabta ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu hayaa Bin Khafiir oo war soo saaray ku saabsan Netanyahu, iyo qeybta dambe oo aan idinkugu hayo maraakiibta dagaalka ee Maraykanka uu kusii dhowaanaya Venezuela, wadanka la yidhaahdo. Haddaba ma u suurageli doontaa Trump in uu xilka ka tuuro madaxweynaha wadankaas Maduro? Maxaase la isku hayaa? Sheeko ayadan wax kasoo korortay halkaa ayaynu barnaamijka ku faahfaahinaynaa. Qodobadaas ayaynu caawa barnaamijka idinkugu haynaa. Inta aan ku jirno, warar cusub hadday soo kordhaan waan idinla socodsiinaya.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Sharikadda Imara Luxury Homes waa sharikad guryaha casriga ka dhista magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddana waxa ay ka wadaa dhismaha loo yaqaano The View, xaafadda Parklands, jidka 6 Avenue, City Park. Dhismaha The View waxa uu leeyahay adeeg kasta oo asaasi ah, waxaana uu ka kooban yahay sida laba qol, saddex qol, afar qol iyo weliba qolkii shaqaalaha iyo afar qol oo ah laba dabaq oo isdul saaran. Waa nooca loo yaqaano duplex. Haddaba iminka waxaa socda barnaamijka sharikaddu ay u bixisay 90 Days Promotional, kaasoo la magac baxay "Hoyga waa muhiime hanti yeelo", waana qiimo dhimis 50%. Kala xidhiidh telefoonada.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena habeennimo. Haddaba caawa waxaa socdaa warar la yaab leh oo warbaahintu ay aada uga hadlayaan, haba ugu badnaadeen kuwa Israa'iil gudaheeda. Sida aad ogtihiin, Israa'iil Gaza heshiiska waxaa ku qornaa inay tagaan meel Gaza, isla Gaza gudaheeda, laakiin dhanka xuduudda xigta oo la yidhaahdo Mandiqatu Safraa, oo macnaha goobta jaallaha la yidhaahdaa, laynka jaallaha inay tagaan. Waxaa sidoo kale aan horeedii kugu soo gudbiyey inay Xamaas sheegtay qaar ka mid ah dadka la la-yahay lafahooda ee Yuhuudda ah inay ku dhex jiraan qeybta Mandiqatu Safraaga la yidhaahdo ee Israa'iilta ciidankooda ay joogaan. Haddaba Israa'iil markay ku celcelisay lafayn yaan rabnaa, Xamaasna waxay tiri lafaha qaarkoodaaba xagga ku ognahay oo noogu xaraysan, marka lafihii marka waa in la keenaa. Waataan barnaamijkii galabta kusoo qaatay, saa la socoteen, Masar in loo ogolaada inay qalab la gasho halkaas. Marka galabta waxaa dhacay Masaarida qeyb ka mid ahayd, ICRC iyo Xamaas. Dee Xamaas lagama soo tegi karo, iyaga yaqaana meeshay wax ku aasteen.
Xamaastii iyo ayagii ayaa marka shaqadii qabtay. Meeshii waxay galeen oo ay ka gudbeen mandiqatu Safraagi oo ciidanka Israa'iil uu u muuqdo. Haddaba wixii dhacay, wixii laga qoraa marka hore gelaynaa, kadibna tafaasiishoodaan gelaynaa. Haddaba marka wararkii ugu dambeeyey ee soo baxay, telefishinka Alcarabiya ayaa marka hore qoray sheeko ku saabsan Israa'iil inay ogolaatay Saliibul Axmar ama ICRC iyo Xamaas oo wada socda inay wada raadiyaan lafaha dadka la la-yahay ee Yuhuudda ah, waxayna ka raadinayaan deegaanka la yidhaahdo Mandiqatu Safraa ama goobta jaallaha meesha la yidhaahdo. Haddaba warbixinta way sii socotay. Waxaa la yidhaha howlgalladan Israa'iiliyiinta ayaa waxaa la sheegay inay ogolaadeen marinka Gaza in laga sameeyo, iyadoo Israa'iil ay ogolaatay maanta oo Axada kooxo ka tirsan Xamaas iyo shaqaalo ka tirsan hay-adda caalamiga ICRC inay markaa soo gudbaan dhanka Rafax oo ay markaa Gaza ka mida. Waxaana la sheegay in halkaa laga baarayo maaragtay lafihii qaar ka mida Yuhuuddii la weysnaa. Wararka qaar ayaa iyaguna sheegaya inay khubaro Masaariya oo iyaguna qalab iyo alaabooyin kale wata ay ka mid ahaayeen kuwa halkaa kasoo gudbay. Marka nimankii marka koox yaroo Xamaasa la socota keliya, askartii waxaa lagu wargeliyey, waxaa la yidhi meesha aad joogtaan ka baxa, gadaalu sikada, waxbaa laga baarayaa. Askartii marka Netanyahu amray, way sikadeen, meesha hala baaraa layidhi. Baaritaankii intuu socday, aqolooyin askarta ka mid ah ayaa waxay arkeen nimankii Xamaas. Xamaasay arkeen. Adduunka nimana waxay yidhahdeen, war adduunyadu bini aadamku kala burji adag, kala burji adag macnaheedu waxay tahay waa la kala adag yahay. Ninkan isagoon hub wadan ayay isbuurteenaa lagu yiri ciidankii Israa'iil. Xamaas ICRC keliya u malaynayna, Xamaasna malaba. Xamaas hadday timid maxaa yeeleen dheer meesha baabuur saas u jeeda inta soo kala wareegay, mid kale ku qaaday, midka kii kale ku qaaday, kuwa jidka taagnaa lasii dardaray. 12 ayaa laga soo qaaday meesha oo dhaawacanta. Wax la yaab la dhacay aan idin tuso. Marka telefishinka Aljaziira ayaa qoray warbixintan. Haddaba Aljaziira marka waxay leedahay 12 ka tirsan ciidamada Israa'iil ayaa ku dhaawacmay shilal ka dhacay xuduudka Gaza. Waxaana la sheegay 12-ka askari in markaa ciidamadu ay ka tirsanaayeen. Waxay ku tilmaameen xaadith turuq ama wadada oo shil uu ka dhacay ayaa waxa ay sababtay in markaa 12-ka ay ku dhaawacmaan. Marka iyagu waxay leeyihiin shil ayay ku dhaawacmeen, laakiin wararka warbaahinta qaar Israa'iil waxay leeyihiin war shil baa nimanku waxaasi ka carareen. Marka waa ujeedaan, nimanku tabar ma hayaan, waxba maaragtay awood waaweyn ma laha, laakiin hebel waa Xamaas, waa laga cararay nimankii. Waa arkaysaa waxaasaa macaawa warbaahintu falanqaynayaan oo ay ka hadlayaan. Waa sheeko aada la yaab ule. Markaan aada usii dhexgalay waa ku qoslay, wax yaab la waa. Waxaas igu soo dhacday dadka Soomaalida waxay dhahaan waa burji adag yahay hebel, hebel uu ka burji adag yahay, koox hebel, koox hebele ka burji adag tahay, hadday aragto way cararaysa. Marka wixii igu soo dhacay waxaasaa meesha ka socda maantay. Qodobka xiisaa leh caawa halkaasaa kaga gudbaynaa. Sheekada kale, ninkii Ben Gvir ahaa caawa waa qaylinayaa. Waxaa soo socda amaro cusub oo laleeyahay maxkamadihii maalmahan ku socday Netanyahu ayaa waxay dul saari rabaan arrimo ad adag, inuusan siyaasadda iyo amniga iyo waxa kan wax badan ka hadli karin. Arrimahaasaa maaragtay hadda la soo saaraya oo la leeyahay saasay wax u jiraan. Haddaba marka aan idin tuso wararkii ugu dambeeyey ee sheekada Ben Gvir iyo Netanyahu waxa uu ka yiri ayaanu halkaan idinkugu soo gudbinaynaa. Haddaba waxaa leeyahay Aljaziira waxay leedahay Ben Gvir wuxuu yidhi in laga hortago Netanyahu inuu guto waajibaadkiisa waa weerar lagu qaadayo dowladda Israa'iil, uu yidhi. Wasiirka amniga qaranka Israa'iil Itamar Ben Gvir ayaa sheegay in ka hortagga ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu looga hortagayo inuu guto waajibaadkiisa, sida uu yidhi, iyadoo ay jiraan caqabado amni iyo mid siyaasadeed oo dalka uu ku jiro, in maxkamaddu ay soo taagto 4 maalmood isbuucii ay tahay weerar lagu qaadayo dowladnimada.
Maxkamaddii waxay u muuqataa warkii Trump inay iska dhaga tireen Yuhuuddi, ay leeyihiin ninkan aakhiraan la aadaynaa, Netanyahu la yidhaahdo. Hadda Ben Gviirkii muxuu u qaylinaa? Wuxuu leeyahay ninkan siyaasadaa ku furan, amniyaa ku furan, dowladnimadii wax loo dhimaya waay ninka haddii sidaa la sameeyo, ninka haddii laga hor istaago waxaan oo dhan. Haddana waxaa la yaab leh, isbuucii 4 maalmood maxkamad ninkaa muu adkaysa, ninka waa qaylinaya. Marka meesha waxaa ka caday leeyihiin dadka khubarada ee wax falaqaynaya Netanyahu cafiis inaanu meel u oolin oo ciqaabtiisu ay socoto. Maanta waxaa la akhrinayay maxkamad Turkigu ka socotay Istanbul oo arrinta Gaza looga hadlayay. Maxkamad madax bannaana allah, nimanka Turkida niman caadiya maaha. Maxkamada inta ka furteen Istanbul ayay waxay soo saartay maanta in xukuumadda Israa'iil ay geysatay xasuuq, ay ka geysatay Falastiin inay u geysatay. Marka adduunyada waxyaaba, marka waxaa leeyahay maxkamadaasu maxay ka tari kartaa dowladda Israa'iil? Wax badanay ka tari kartaa lagu leeyahay. Meel walba maxkamadii dembiyada soo hala soo qabto ma dhihin, mid Turkiga ku taala iyaduna waxaa ku xigta hala soo qabto inay tiraahdo. Waxaasoo dhan adduunkii oo dhana marka waxaa leeyahay waxaa lagu kicinayaa nimankan. Marka sheekadaasaa socota, hawsha halkaasay mare. Qadar xayeysiisa kadib waxaan galaynaa sheeko kaleoo yaab leh. Ninkii Maraykanka Trump wuxuu ku dhegan yahay Venezuela. Madaxweynihii Venezuela wuxuu leeyahay ninkaan aniga ima socdee, wuxuu rabaa xukunka nin inuu keensado shidaalkan ceegaaga. Venezuela waxay ka mid tahay dowladaha ugu badan shidaalka adduunka, inuu shidaalkan dhacuu rabaa uu leeyahay ninkaan. Marka waxaan keensanuu leeyahay annaguna gantaalo iyo alaabaan Ruushka ka keensadaa ii rakiban uu leeyahay, hadduu igu bilaabo waa ku bilaabaa. Sheeka la yaab laa marka socota. Qadar xayeysiisa kadib ayaynu galaynaa hawshaas.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casriga online ah adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxaa kugu baraya Qur-aanka hab casriga online ah. Maadooyinkaad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaada, luqada Carabiga iyo culumta shareecada. Isdiiwaangelintu ay socotaa, fadlan horugaadh. Waxay faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda. Hamogaadhin dugsiga Markasu Daaru Taqwa.
Waxaa la ogeysiinayaa dhammaan bulshada Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan in shirkadda la yidhaahdo Qibla Homes ay wado mashaariic ay ka dhisayso Nairobi, xaafadda South C iyo Mombasa. Shirkadda guryaha ay dhisayso waxay ka kooban yihiin five bedroom, four bedroom, two bedroom iyo one bedroom. Waxaa sidoo kale ku jiraya duplex nooca loo yaqaano. Haddaba shirkadda waxa ay wax ku dhisayso waa styleka Turkiga ama qaabka Turkidu ay wax u dhistaan oo aada looga jecel yahay Nairobi. Qiimo jaban ayay guryaha kugu sii doontaa shirkadda. Waxaa shirkadda guryaha ay dhisayso ay leeyihiin masaajid, madarasad, goob lagu dabaasho, gymkii iyo meel lagu socdo ama lagu ciyaaro intaba. Waxay leedahay CCTV camera 24 saacadood. Haddaba wixii ku saabsan mashaariicdaasi waxaad kala xiriiri kartaa teleefanada halkan ku qoran iyo Sheekh Liibaan oo isagu ah iskudubaridaha hawshan. Waan hubaa inaad si weyn uga heli doontaan guryahan. Ku raaxayso Qibla Homes oo ku diyaarisay guryo tayo sare leh.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkeeni habeennimo. Waa habeennimo Axada oo Isniin ay soo galayso. Qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka aynu ku jirnaa. Haddaba qaybta waxaynu kaga hadlaynaa Trump ayaa 10 kilomitir wax u dhow markabkiisa dagaalka geeyey xeebaha Venezuela. Halkanuu kasoo galay gacanka Mexico kasoo galay, halkanuu kasoo galay. Haddana wadan yaroo dadkiisu 1,400,000 yihiin ayaa meel xuduudiisa ayuu tegay, markab weyn oo geystay oo sawaariikh xambaarsan. Marka Trump waxaa leeyahay wuxuu ku marmarsiyoonayaa mukhaadaraadka iyo daroogada ayaa waxay guri u yihiin dowladahan. Marna Colombia ku dheganaa, Venezuela ku dhegan yahay hadda waa tahay. Marka ninkaa dhowr jeeruu maraakiib iyo doomo Venezueliyaanku leeyihiin ayuu garaacay. Marka hadda wuxuu kusii socdaa leeyahay ninkaa inuu ka cayriyo rabaa meesha kursiga ku fadhiya Maduro la yidhahdo, madaxweynaha Venezuela. Madaxweynaha Venezuela wuxuu leeyahay meelaha u socda male, ninkan waa isku baaba'aynaa, gantaalahan Ruushka ka keensada anna haystaa, nagtaa ka saaraya. Labadooda markaa isku dhaarsan yihiin. Ninkan wuxuu leeyahay dalkayga inuu boobuu rabaa, hantidaydu inuu dhaco, mana ka yeelayo. Haddaba markaan idintusoo wararkii ugu dambeeyay arrinkaa laga qoray, waxaa la sheegayaa markab dagaal oo Maraykanku leeyahay inuu ku dhowaaday Venezuela, iyadoo xaaladda ka jirta gobolka Caribbeanku ay cirka isku sii shareerayso.
Haddaba markabkan dagaal ee Maraykanku leeyahay oo wada sawaariikh ayaa wuxuu tegay waddanka la yidhaahdo Trinidad and Tobago. Maanta oo Axada ayuu tegay. Meel 10 kilomitir keliya u jirta xeebaha Venezuela ayuu markabkaas ku sugan yahay. Waxaana la sheegay in madaxweynaha Maraykanku uu markaa ku dhegan yahay dhigiisa Venezuela ee la yidhahdo Maduro. Haddaba waxaa la sheegayaa in wadanka hadda markabka uu ku sugan yahay dadkiisu ay yihiin 1.4 milyan oo qof oo keliya. Waxaana la sheegay in horey uu maraakiib kale gobolka u geeyey. Waxaana la sheegay ilaa maraakiibtaasu inay joogaan gacanka Mexico la yidhaahdo. Ma ujeedaa? Marka xaalku halkaasu mara, waa lasu dhaarsan yahay. Trump marka halkaas intana wuxuu leeyahay nabadaan rabaa, xaggana nimankaasuu rabaa inuu iyaguna maaragtay hurdada ka kiciyo rabaa, nimankii Koonfurta America, wadamadii Latin America ku yaal. Haddaba sheekadu marka adduunka dhan waa iska qasan tahay. Trump nabadna waa sheegaa, handadaad waa wadaa, wax walba isku dhex qasaya. Marka adduunku halkaasuu maraa. Warbixinadii ugu dambeeyey warbaahintu ay qoreenna intaa ayaanu kusoo gabagabaynaynaa caawa. Barnaamijkaygii waa naga intaa. Fakar iyo aragti noo soo qora, barnaamijka like gareeya oo share gareeya. Inta aan mar kale kulmayno, asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, nabadgelyo.